Asalaamu calaykum, soo dhawow saaxiib. Magacaygu waa Cadnaan, channelka aad daawanaysidna waa Doctor Cadnaan Cabdallah. Maanta waxaan ka hadlaynaa xanuunka loo yaqaano kaduudiye ama kaduudshow. Luqadda qalaadna waxaa lagu yiraahdaa chikungunya virus. Daawasho wacan. Caadiyan marka aan ka hadlayna xanuun, wuxuu ku imaan karaa saddex nooc midkood. Nooca koowaad wuxuu ka imaan karaa wax ka yimaado deegaanka, sida cuntada qaadan oo kale, biyaha cabno iyo hawadii oo kale iyo wax la mid ah. Nooca labaad wuxuu ku imaan karaa infection. Infectionkaasna waxaa keeni kara bacteria, virus, fungi, parasite iyo wax la mid ah. Nooca saddexaadna wuxuu ku imaan karaa wax gudaha jirkeena ka qaldamo, sida systemka gudaha jirkeena uu u shaqeeyo oo kale hadday wax ka qaldamaan, metabolismka haddii cilad ka timaado, sida sokortii, dhiig karka oo kale, ama difaaca jirkeena haddii qalad uu arko jirka gudihiisa oo autoimmune wax la yidhaahdo kale. Maanta xanuunka aan ka hadlayno oo loo yaqaano kaduudyowga waxaa keeno virus oo ah infection. Viruskaasna waxaa gudbiyo oo yacni dadka bini'aadanka dhexdooda ku gudbiyo kaneeco ama dhilmaayo nooc loo yaqaano Aedes aegypti ama Aedes albopictus. Labadaas nooc oo kaneecada ah waa nooc gaar ah, waxay gudbinayaan viruska, qof xanuunkii qabay ka qaadayaan, kadibna qof caafimaad qabay u geynayaan, sidaas ayuu xanuunku qaadayaa. Taariikh ahaan marka aan ka hadalno xanuunkan, markii ugu horreysay ee dunida lagu arko sanadka markuu ahaa 1952-kii ayaa bukaankii ugu horreeyey ee lagu arko kaduudiye wuxuu ka dhacay dalka Tanzania. Markaas ayay soo bilaabatay hadalhayntiisa iyo baaristiisa. Sidaa ogtihiin, Soomaaliya sanadka markuu ahaa 2005-tii waxaa dilaacay safmar kaduudiye oo dadka dhan qof walba way xasuustaa, soo maahan? Ma kici kari, waxaas ii soo qabo oo hey, si fiican waa xasuustaa. Marka sanadka markuu ahaa 2005-tii ilaa 2006-dii, wadamada ku teedsan badweynta Indian Oceanta waxaa saameyn u geystay, yani ama uu ku dhacay xanuunkan kaduudiyaha tiro gaarayso 272,000 oo qofood ayaa la ogaaday inay xanuunkan qaaday. Taariikh ahaan markaa intaas uga soo laabano, haddana waa ogtihiin xanuunkan markii saddexaad oo maanta Soomaaliya ka dilaacay dadka sheeganayaan. Anigana waxaa igu kaliftay inaan ka hadlo, asxaab badan ayaa iga soo codsadeen maaragtay inaan ka hadlo xanuunkan muhiimka ah. Okay, marka maxaa lagu gartaa xanuunkan oo qofka siduu ku dhihi karaa kaduudiya ay haayo ama iskaga shakiyey? Marka ugu horeyso laba calaamada ugu waaweyn. Midda koowaad waaye qofka wuxuu isku arkayaa qandho soo boodo ah oo runtii qandho aada u daran ah, waxay gaari kartaa ilaa 40 degree centigrade markii la cabiro. Calaamadda labaadna waxaa waaye kala goysi xanuun. Kala goysida ugu badan uu saameyna waxaa ka mid ah anqowga, jilbaha, camaacunta, yacni faraha meesha udhexeyso, kala goysida faraha udhexeeyaan, meelahaasa ugu badan oo qofka xanuun ka sheeganaya. Taas waa marka sababta keenaysa qofka inuu istaagi waayo. Sida magacabana aad ka garanaysaan, magacan wuxuu ka yimid luqadda Sawaaxiliga ah, chikungunya. Waxaa loola jeedaa stupid, yacni waxaa laga wadaa qaluuciyow. Qaluuciyow marka waxaa waaye qofkii si toos ama u socon karo, geesgees u soconaya ama sii jiidaya ama fahmino xanuun ahaaye, macnaha kala goysidii ay xanuunayaan. Calaamado kale oo soo raaci karana jiraan, balse aada u yar. Waxaa ka mid ah qofkii inuu jirkiisa nabar nabro uu ku reebto, rash inuu kasoo baxo. Waxaa kaloo raaci karo qofkii madax xanuun inuu yeesho, labo labo, matagaa imaan karo, appetite-ka inuu ka xumaado. Waxaasoo dhan afqaraar uu yeelan karaa. Waa calaamadaha soo raaci karo. Xanuunkan sidee lagu ogaadaa ama sidee loo baaraa? Caadiyan horta xanuunkan waxaa jiro xanuuno uu egyahay. Waxaa ka mid ah xanuun la yihahdo dengue fever, waxaa jiro xanuun la yihahdo Zika virus, waxaa jiro Rift Valley fever. Waxaasoo dhan waxay ka midaysan yihiin dhilmaayada gudbiso ama kaneecada gudbiso ayay isku mid ka yihiin, balse kuwaas halis badan ay leeyihiin. Tusaale hadda dengue oo kale iyo Rift Valley feverka oo kale waa hemorrhagic diseases waaye. Halistooda waxay tahay qofka dhigbaxa ku dhici karo, si fudud ayuu dhigbixi karaa. Balse kan alxamdulilah xanuunkan qofku wuu ku dhacayaa, yani si tartiiban uga reysanayaa. Baaritaan ahaan marka serologyga ama dhiigga laga fiiriyaa. Inta badan wadamada uu caan ku yahay, sida wadamadan Indian Ocean ka teedsan oo kale iyo Yurub iyo America wadamo kamid oo hadda laga helay intaba waa lagu arkaa.
Xanuunkanna waa lagu baaraya, yani waa laga baaritaanadooda wuu yaalaa. Nasiib daro anaga waddankeena qofka mala baari karo, laakiin Ilahay waxaa ugu mahadinaynaa xanuunkan ma ahan mid saameyn ballaaran leh ama mid dhibaato badan noo geysan karo maaha. See loo daaweeyaa marka? Daawadiisa markaan u nimaano, maadaama qandho badan uu leeyahay, qofka waxaa u fiican inuu qaato paracetamolka oo kale iyo wax qandho jibiye ah, yani kaalmaati. Dabcan sida badan qofka wuu ka reystaa asagoona wax daawo ah qaadanin, falilaahi alxamdu. Balse waxaa dhici karto, inkastoo ay wax aada u yar tahay, bukaanada da-dooda aada ku weyn tahay, isla markaasna difaaca jirkooda uu yaryahay, waxaa la arkay qaar ka mid a inay u dhiman karaan saameynta xanuunkan uu leeyahay darteed. Caadiyan xanuunkan qofka bini aadamka wuxuu hayn karaa 3 ilaa 4 maalin. Qofka ugu dheer isbuuc ayuu u xanuunsanaan karaa ama u jiifi karaa, oo laga yaabaa shaqooyinkiisa dailyga inuu aadi waayo. Su-aasha muhiimka marka waxay tahay, xanuunkan ma soo laaban karaa? Okay, jawaabta ku hay marka waxay tahay, caadiyan jirka bini aadamka wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaano immunity, oo ah difaaca jirka, commando, ciidan ilaaliyo jirkeenna. Alxamdulilah, ciidankaas marka hadduu infection yimaado ama virus uuna soo weeraro, way la dagaalamaan. Waa laga yaabaa marka koowaad inaad aada u xanuunsatid, balse waxay u diyaarsadaan waxa loo yaqaano memory cells ama ciidan gaar u tababaran oo hadhow mar kale hadduu infectionka soo laabto iska caabin samayn doono. Memory cells kuwaasaa marka noo diyaarsan jirkeenna. Aan kugu bishaareeyo, haddii hadda ka hor uu kugu dhacay kaduudiye, yani waxay u badan tahay inuusan mar kale kugu dhici doonin. Haddii xitaa viruska uu jirkaaga soo weeraro, jirkaaga wuxuu u diyaariyey difaaca jirka oo isla markaas aqoon u leh viruskan, dhab uu siinaa, wuuna la dagaalamaya, saasay ku burburayaan. Balse hadduusan hadda ka hor kuugu dhicin kaduudiye, waxaa laga yaabaa hadda hadduu kusoo weeraro inaad aada ula xanuunsatid macnaha. Okay, dadka marka hadda ka hor kaduudiye ku dhacay, isla markaasna uu kusoo laabtay oo mar kale ku dhacoya hadda, iyaga yacni saameyn xoogan ma u yeelanayo. Waxaa laga yaabaa markii hore kaduudiyaha ku dhacay inay aada uga xanuunsadeen, balse hadda qandho yar iyo wax yar oo xanuun xanuuna iska arkayaan iyo caajis caajis, balse xanuunkii saameyntii hore oo kale ma yeelanayo. Alxamdulilah, waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waa rajeynaya inaan wax uun ka faa'iiday oo maanta wax ka baratay wax loo yaqaano chikungunya virus. La wadaag asxaabta kale iyana si ay wax uga faa'iidaystaan, yani wax uga ogaadaan.